Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada, nidaamka iyo kala dambeynta qof kastoo ka soo horjeeda waa argagixiso. Annagaa hadda leh Fiqi waa argagixiso, Mahad Salaad waa argagixiso, Cumar Cabdirashiid waa argagixiso, Xasan Sheekh waa argagixiso, dhammaantood waa argagixiso. Sababtoo nidaam dhisan iyo dowladnimo ayay doonayaan inay lugaha qabtaan oo ay god ku ridaan. Mana aqbalayno annagu, ma aha mid ummadda Soomaaliyeed aqbali karto iyo mid la qaadan karto. Eegay barnaamijka sheergaraya gaarsiya shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijyadeeda waxaad kala socon kartaan channelkayga Cabdifataax Boodhari. Subscribe-ka saar, gambaleelka saar, gaarsii ummadda Soomaaliyeed si aad u noqotid qofka u horreeya barnaamijkaa la socda. Eegay barnaamijka guda gelaya marka waqtiga nagu yara awgiis, sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Goodax Barre ayaa maanta hadlay, wuxuuna raaligelin siiyey ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamul goboleedka ama deegaanka Puntland, oo wuxuu ka raaligeliyey hadalkii adkaa ee qallafsanaa ee aan hore usoo sheegay ee aan ku mudnayn inuu ku hadlo wasiirku ayuu raaligelin ka bixiyey, isagoo la tashaday oo able ableeyey markuu rogrogay oo dad khiyaara oo waxgarada oo cuqaal ah oo dee aqoon-yahan oo sanatarada ka mid a oo ugu horeeyo Professor Juurile. Waxaan leeyahay Professor Juurile waa professor Soomaaliyeed, waana senatar, waa nin aada u caqli badan runtii. Isu soo dhowaanshaha maamulka Puntland iyo dowladda dhexe qayb libaax ayuu ka qaatay. Waxaana u sheegaya maamulka Puntland ama siyaasiyiinta reer Puntland waa dad isqabto wey, khaladka iskuma raacaan. Ma arkaysid senatar maamulka ama degaanka Puntland ka soo jeeda ama xildhibaan ka soo jeeda oo intuu isdhex taago baarlamaanka le ha la dumiyo, ha la rido. Waa laga yaabaa maamulka madaxweynihii Farool oo kale, Cabdiweli Gaasoo kale iyo dowladuhu inay isqabsan jireen. Eeg, in dowladda dhexe iyo maamulkaasi isqabsan jireen waa wax macquula, laakiin senatar ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, intuu isdhex taago le dowladnimada iyo nidaamka ha la burburiyo ma jiro. Halka Fiqi iyo Mahad Salaad iyo kuwa la midka ana habeen iyo maalin la taagan yihiin Muqdisho, Muqdisho waa la duminayaa, dowladdu ha yaacdo, ha la kala eriyo, dadku ha kala tageen. Teeda kale, dadkan meelaha ka qaylinaya le senatar xildhibaanadii baa la caayay, argagixiso lagu sheegay, Goodax Barre raaligelin kama bixin, ardayna raaligelin buu siiyey. Ardaydu way mudan tahay, yaa miskiin intaa jirtid ayaa yare. Ardaydu waxay mudan tahay raaligelin bay mudan tahay, madax salaaxid bay mudan tahay, bogaadin bay mudan tahay. Bal Fiqi muxuu taraa wakaas? Fiqi ninkale Fiqi ha la raaligeliyo. Fiqi waxaa la maxaa sanatarada loo maxa Fiqi muxuu yahay? Muxuu yahay horta? Waa argagixiso, waa dibu socod, waa qaran dumis, waa nimaan dowladnimo doonayn wey. Ardaydu waa mustaqbalkii waddanka, waa ubaxii waddanka, xaq buuna u leeyahay. Maanta wasiir Goodax ma raaligelin Siciid Cabdullaahi Deni. Eegay, waxna kalama dhexeeyaan, shaqadiisuu haystay, hadalka uu isagu yidhi oo ardaydiisa ku raaligelinaya xaq buu leeyahay. Waa wasiirkii waxbarashada Goodax Barre, nin jixo jixo oo qoslo oo jilicsanna maaha, warkiisuna wuu cadiy. Kuwuu ku sheegay argagixisadana uu lahaa argagixisaatin waa runo, waa argagixiso. Nolol ma doonayaan, dowladnimo ma rabaan, qarannimo ma rabaan, wanaag ma rabaan. Fiqi wuxuu doonayaa inuu wax la dumiyo, wax la qarxiyo, wax la burburiyo, intaasuu u noliyo. Balaayada lama qarsado. Cumar Cabdirashiid waa nin reer Puntland, waa nin deegaanka Puntland ka soo jeeda, laakiin waanu sheegnaa annagu wuxuu ku khaldan yahay. Waxaanu leenahay argagixisaa taa Cumar Cabdirashiidow, waxaanu leenahay dowladiid baa taa Cumar Cabdirashiidow. Haddaad adigu xilligaagi waxba aad qaban kari weyday, adeer, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka inta wanaagsan iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhex bax baanu annagu af buuxa ku leenahay. Goodax Barre marka runta ayuu sheegay, runtuna waa lagama raystaan. Eegay, wuxuu sheegay argagixiso inay xildhibaanada ku jirto, waana run. Kuwa ummadda Soomaaliyeed dib u riday waxa weeye kuwa argagixisada ee xildhibaanada ee baarlamaan ku jira ee la shaqeeya shayaadiinta iyo Al-Shabaabka, kuwaa wey. Waajib buuna u leeyahy. Hadalka maanta uu yidhi wasiirkuna waa arrin wanaagsan, waa wax laga soo shaqeeyey. Professor Jerula, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee gobonnimada leh aada uga soo shaqaysay inaad isfahansiisid wasiirka iyo waxa weeye maamul goboleedka Puntland, sababtoo ah senator wey, waa senator ka soo jeeda deegaanka Puntland ka yimi.
Wuxuu xaq u leeyahay wixii dowladda dhexe iyo kala dhex gala maamul goboleedkaas inuu dhexdhexaadiyo. Meesha wax kale uma fadhiyo Professor Jurile, isaga iyo kuwa la midkaa. Caqligaa laysku dhaafay marka, aqoontaa laysku dhaafay, waayo aragnimadaa laysku dhaafay. Halka kuwa kale ay u fakarayaan Fiqi iyo noociisu ay u fakarayaan in wax la dumiyo oo wax la baabiyo, Professor Jurile wuxuu u fakarayaa sidii xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahayd, sidii dowladnimona loo heli lahaa, nidaamkan iyo kala dambayntanna ay usii socon lahayd. Waxaan waa qori isu dhiib. Eegay, dowladnimadu waa qori isu dhiib. Maalinba meel bay joogtaa, maalinba qolaa loo dhiibaya, maalinba qof baa haynaya. Ma fahmaysa? Waana laysku daawanaya, waana laysku imtixaamaya. Ma fahmaysaa? Dadkiina xayawaankaa marka ee u yaqaana haddii madaxweyne ama dowlad laga soo horjeesto dalkao dhan in la burburiyo. Boodhariya waa kugu wareernay. Maxaad aniga igaga wareeraysaa? Anigu xaq baan halkaa la soo fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda iyo qarannimadeedu inay jirtaan raba, iyadoo Farmaajo iyo Khayre la bacsanayo, la eryanayo, in Muqdisho la gubadda raalli kama yahi anugu, sababtoo nimankan way yimaadeen, wayna tegayaan. Ma fahmaysaa? Laakiin reer hebelow kaca, magaalada dumiya, ha la qarxiyo iyo sheeko jilicsan iyo qabiyaalad halkaa in lala soo fadhiistaa, adeer, wax caqliga geli kara maa. Goodax waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantay. Wasiir baa tahay qaran, xaq baadna u leedahay ardaydaada wixii kaa gaadha ama hadalkii kaa dhaca ama sidii suluxu ku jiro. Eegay, maanta waddan burburay oo qabyaalad u kala fadhiya iyo ummad la isnacsiiye way ummadda Soomaaliya. Marka Goodax Barre inuu wax xeeriyo oo wax tartiibiyo oo wax la beekhaamiyo waa wax sharciya wey, waa wax wanaagsan wey. Dowladnimadaana sidaa ku jirta. Dowladnimadu waa maraad awood iyo tamar leedahay oo aad wax ku xakamayn kartid, iyo maraad caqli badan leedahay oo aad caqli wax ku xakamayn kartid. Waxaan ka hadlaya marka arrintan soo kala dhex gashay maamulka Puntland iyo wasiirka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Khilaaf baa imanaya, waa la isjiijiidaya, waxbaa la is odhanaya, dadku uu timaa jira. Ma fahmaysaa? Nabro qolfaystay baa jiro oo la raba in qolofta laga qaado. Annagu waxaasoo dhan raalli kama nihin. Waxaanu doonaynaa maamulka Puntland oo dhisan oo nidaamkiisu u dhisan yahay oo dowladda hoose hoos taga oo nidaamkii iyo administrationkii iyo magaraysaayey wax waxbarasho hadday noqoto, hadday dastuur noqoto, hadday manhaj noqoto, hadday nidaam noqoto, dowladda dhexe ciddii doona madaxweynaha ka noqoto. Eege, walaa Farmaajo walaa Xasan Cali Khayre, ilaahu muu qof kale ka noqdo. Waa in dowladda hoose la dhex tagaa, dowladda sare in la hoos tago wey. Ma fahmaysaa? Taasaanu anagu nidaam iyo kala dambayn iyo administration, ama mid isimeed ha noqdeen ama waxa weeye mid nidaam iyo maamul la sameeyey ha noqdeen. Meesha waxaa loo qof isbaaro kusoo koray oo waxa weeye 90-ka isbaaro taagnaan jiray oo qof la dilayo iyo qof la dhacayo iyo qof la burburinayo, xaafad madfac lagu dhufanayo waxaan ahayn aan arkin, ma fahmi karo dowladnimadu faa'iidaday leedahay, ma fahmi karo nidaamkii kala dambayntu faa'iidaday leedahay, ma fahmi karo in ummaddu intay isu timaado in wax la wadaagi karo. Nin qababac iyo xoog iyo isbaaro iyo qori iyo wax la furanayo iyo guri la gubayo iyo cid la dhacayo nin kusoo koray ma fahmi karo dee. Eege, nimaan oday iyo isimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo xeer iyo magaraysa aan waxba weligii arkin oo qori uun daba taagna wax ma fahmi karo dee. Waa run, xanuun bay ku noqonaysaa dowladnimadu. Waa run, yacni qof 30-kii sane ee ugu dambeeya hana qaaday ma fahmi karo dowladnimadu waxay tahay, ma fahmi karo nidaamku wuxuu yahay. Eege, 30 sannadood iyadoo dalku burbursan yahay ayaa waqooyiga, waqooyi galbeed nidaam iyo kala dambayn samaysteen oo ay ku badbaadeen. Waqooyi bari iyo Puntland nidaam iyo kala dambayn samaysteen oo ku badbaadeen. Taasaa maanta wax lagu soo gaaray. Eege, gobollada koonfur dagaaladii ka dhacay gobollada kale ee Soomaaliya ku badbaaday. Ma fahmaysaa? Marka qof aan nidaam garanayn oo kala dambayn garanayn oo aan garanayn dowladnimo ma fahmi karo waxan. Puntland buu raaligeliyey, waa baqaya. War waxaasi, warniyow, dowladnimadu sidaa maaha. Nidaamku fiifaanu leenahay. Goodax Barre, Professor Juurile, fiifaanu leenahay. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka jecel ummadooda Soomaali, nimankan waa 80 jiro. Goodax Barre, Professor Juurile under 70 wey. Ma fahmaysa? Waxay cuni kareen way cuneen, waxay dhali kareen way dhaleen, way samayn karaan sida dadka qaarkood samaynayaan, sida Fiqi iyo noocoodu ay samaynayaan way samayn karaan, laakiin dalkooda iyo dadkooda u naxayaan wey. Eeg, nidaamka dadkay ka damqanayaan, wixii mucaarada, wixii muxaafada waa gaar, laakiin dalka iyo dadka in loo turo wey. Goodax Barre wuu ku saxan yahay arrintaa uu maanta sameeyey.
Waana ugu hambalyaynaynaa, waana waxa weeye go-aan geesinimo leh, isagoon Siciid Cabdullaahi Deni la hadlin, isagoon cid kale la sheekaysan. Ma fahmaysaa? Ardaydiisii iyo nidaamkii iyo administrationkii iyo arrintii oo xal lagu dhameeyey oo laysku fahmay oo tartiib iyo sulx laysugu imanayo. Diinteenna ogol in sulx laysugu meel walba qori hele la istaago. Maxaa la faa'iidaya? 30 sanaa qori lala taagnaa Muqdisho, 30 sannadood bay kala xidhnayde. Ma inta yaree nidaamkii dowladnimada timi baa la diiday? Eege, haddaad faa'iido leedihiin, sanataradiinan iyo xildhibaanadan meelaha ka qayliye bantu ka daadanayso, Hirshabeelle nidaam u sameeye, kala dambayn u sameeye, Galmudug isu soo duwa. Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq ayaa kala xidhan oo Galmudug isla ah oo aan is arki karin. Reer Cabudwaaq Cadaado ma arki karaan, reer Cadaadona Dhuusamareeb ma arki karaan. Sanatarada iyo xildhibaanada ku matala dowladda ee Muqdisho ka qaylinaya ee raba inay Muqdisho laayaan, war degmooyinkii iyo gobolladii aad ka timaadeen ka warrama. Eege, maxaad u qabateen? Galmudug baa sidaa. Galmudug maxaad u qabateen? Way kala go-an tahay. Farmaajaa maalin tegey, wuu isugu yeedhay, wuu heshiisiiyey ninka la yihahdo Shaakir iyo ninka la yihahdo Xaaf. Markuu socdaalka ku marayay gobollada way heshiiyeen, dab baa haddana laga dhex shiday. Marka Maha Salaad iyo Fiqiyow, haddaad faa'iido leedihiin ood caqiibo leedihiin oo aad gobolladii aad ka timaadeen iyo deegaanadii aad ka timaadaad naf u haysaan iyo qabiilkan iyo qabyaaladana la wareegeysaan, gobolladiina ka taliya. Eegey, ruuxa.
Maxaad keentaa? Ukunta keen. Kan waan ku jirtaa, live waan ku jiraa. Ukunta waan hayaa lahayd.
Eegey, gobolladii aad ka timi, Fiqiyow iyo Maha Salaadow, ayaa kala go-an oo aan is arki karin. Dhuusamareeb iyo Cadaado oo Galmudug isla ah ayaan is arki karin. Hirshabeelle kuwa ka yimi ee xildhibaanada ah ee fadhiya sanatarada iyo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, eegey, maad u qabataan Hirshabeelle wax? Hirshabeelle maad wax ka qabataan oo Beledweyne iyo Jowhar isu keentaan oo dadka wada hadalsiisaan oo iskuulaad iyo nidaam iyo administration iyo cashuur iyo nidaam aad ka qaadaan? Hadal cidlo ah iyo sheeko iyo qaylo aan meel la jirin iyo niic iyo sheeko jilicsan baad baarlamaanka Soomaaliya la dhex fadhidaan. Saddex saddexda kun iyo afar afarta kun aad qaadataan baa idinka dartay. Dhibaatadu waa taawi. Markaasaad Muqdisho, Muqdisho, maxaa Muqdisho kaa galay? Muqdisho maxaa kaa khuseeya? Muqdisho caasimadii Soomaaliya weeye. Soomaali weyn oo dhan baa degan, Soomaali weyn oo dhan baa le. Dowladdii dhexe Soomaaliya joogta, nidaamkeeda iyo kala dambeynteeda dowladday u taallaa, madaxtooyadii baa ku taalla. Ka warran gobolladii aa ka timid? Hirshabelle ka warran, Jawhar ka warran, Beledweyne ka warran, ka warran tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada, ka warran Galmudug, Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Cabud waa ka warran. Kuwaasaa kaaga baahan inaad wax u qabatid oo aad iskuulaad u dhistid oo goobo caafimaad u dhistid oo ummadda aad ciidan u samaysid oo kala dambayn samaysid oo madaxdii isu keentid. Maxaa Muqdisho ku dhex dhigay oo iyo Goodax Barre oo wasiir Soomaaliyeed ah aad qanqanka u haysataa? Haddaadan argagixisahay, waa run, argagixisaa tahay, argagixisaa tahay, waxaa tahay qarandiid. Ummadda Soomaaliyeed iyo isbaaradii baad doonaysaa in dib loogu noqdo iyo in gabdhaha Soomaaliyeed la kufsado iyo in ummadda la xasuuqaad doonaysaa. Runtuna taa wey, runtu ragga kama nixisaan. Eegi, runtu waa lama huraan, waa lagama raystaan. Adeer, waxaad aadaan gobolladii aad ka timaadeen. Muqdisho waxba idinkama gelin, waxba idinkama khuseeyaan, waxna kama qaadaysaan. Muqdisho waa nabad, waana ahaan doontaa Ilaahay idankii. Dowlad baa joogta, nidaam baa jooga. Fiifax Goodax Barre halkaa kusoo qora. Tiinna adeer, gobolladii aad ka timaadeen ka hadla, gobolladii aad ka bal nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Nin gobolkii uu ka yimi aan maanta ku noqon carwakaas, Fiqi ha tago Cadaada, ha tago kaas. Bal Fiqi Cadaada ha tago oo Dhuusamareeb ha tago oo Gaalkacyo ha tago, ma tegi kara dee. Eegi, Gelisoor ma tegi karo, ma fahmaysaa? Sababtoo ah sharaf iyo karaamo toonna kuma leh, sharaf iyo karaamo toonna kuma laha. Marka nin aan gobolkiisi tegi karin baarlamaanka inuu ka dhex qayliyo Cali Khayre Goodax baa sida, yes, you are argagixisu, you are darling, You are dilaa. Annagaa runta kuu sheegin, runta annaga kuu sheeganay. Dilaa baa tahay oo argagixisaa tahay oo Goodax Barre warka ugu sheegay waa run. Carar tag wakaasa Cadaada haddaad nin tahay Fiqiyo. Bal waa kaasi Mahad Salaadoo waradoo waxaad tagtaa meesha la yihahdo Dhuusamareeb. Ma tegi kartaan. Shaakir iyo Xaaf baa ishaysta oo isku dhegan, ma dhexdhexaadin kartaan. Senatare baarlamaan baanu ku jirnaa, aqoon-yahan baanu nahay, siyaasiyiin baanu nahay baa leedahay. Gobolladiina baa gubanaya aad ka timaadeen ood ka soo baxdeen. Markaasaa caasimadii Soomaaliya oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhani joogto, ummaddu laysku wada arkay, baad doonaysa inaad wax ka sheegto, taado Muqdisho. Min ayn qarya? Qaryadaa ka timi meeday? Tuuladii aad ka timi meeday? Degmadii xundhurtaadu ku aashnayd meeday? Magaalo aadan ku dhalan oo aadan ku dhaqmin oo adoo nin weyna aad soo gashay oo caasimad Soomaaliyeeda oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan leedahay oo ummaddu isugu timi oo wixii dheef iyo dheecaan iyo dhidid la hayay la geliyey oo wixii dhaqaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd la geliyey ayaa la halkaa la fadhiyaa Muqdisho. Muqdisho maxaa Muqdisho kaa galay? Muqdisho waxaa ka talinaya oo amarkoodu ka soconaya oo looga dambaynaya oo aan laga daba hadli karin Wasiir Goodax, Xasan Cali Khayre, Farmaajo. Iyagaa atoore ka ah, iyagaa ka adamaya, iyagaa ka taliya, iyagaa qalinkoodu socdaa. Yariiso waa qalinkiisu socdaa, saxiixooda wuxuu ninki jiray waniga dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arkaan xanaaqaa buu eegay. Markaan arko dhurwaa dhurwaa ka gardaran ayaan xanaaqaa. Markaan arko Yariiso oo guddoomiyaha gobolka oo Fiqi af ku taagayo iyo Goodax Barre oo wasiirka waxbarashada ah oo Mahad Salaad dacalka haysto, markaasaan xanaaqaa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo kooxdan xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa ka talinaysa Muqdisho. Adigu Cadaado, Dhuusamareeb, meelahaasaad waxa weeye ka talinaysaa ood ka timi. Halkaasaa lagaa soo, Muqdisho lagaama soo dooran. Ma jiro xildhibaan Soomaaliyeed oo Muqdisho laga doorto, sababtoo dastuuriyanba maaha, dastuurkaba kuma qornaba. Jawhar, Beledweyne, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Laascaanood, Hargeysa, Burc, saasaa la iska soo doortaa. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Qof laga doorto oo ka soo baxaa ma jiro, nin sheegan karaana ma jiro, nin odhan karaa maanta Muqdisho aniga iskale oo lagama daba hadli karaa ma jiro. Eege, waa caasimadii Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya baa xaq ku leh, qof kasta oo Soomaali ah ayaa xaq iyo xuquuq ku leh. Wiilka Jigjiga jooga, bal iska daaya, kan Jabuuti jooga ayaa Boosta xaq ku leh, ee Muqdisho xaq ku leh. Eege, waa caasimadii Soomaaliya, waa capital of Somalia afka qalaad waxa lagu yidhahdo, waa caasimadii dalka. No badi sheegan karaa ma jiro. Laakiin Cadaado iyo waxay u baahan tahay Dhuusamareeb in la walaaleeyo u baahan tahay, Shaakir iyo Xaaf in la walaaleeyo u baahan tahay, in la dhex galay u baahan tahay. Dadkaas Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool ayaa u baahan biyo, baad u baahan, dhakhtar u baahan, isbitaallo u baahan, dhaqaalo u baahan, mashaariic u baahan, shaqogelin u baahan. Muqdisho uma baahna niic iyo sheeko jilicsan iyo buuq. Muqdisho uma baahna xasilooni darro. Muqdisho uma baahna hooyo la qaxiyo. Way ka soo daashay reer Muqdisho, way ka daareen. Niic looma baahna adeer, sheeko jilicsan. Reer Muqdisho way daaleen, retire wey. Nin ka yimaada Dhuusamareeb oo doonaya Muqdisho inuu qarxiyo iyo mid ka yimaada Cadaado oo doonaya Muqdisho inuu qarxiyo iyo mid ka yimaada gobol kale oo doonaya Muqdisho inuu qarxiyo uma baahna dee. Muqdisho waa daalan tahay, isku tallaab bayna saartay qarax, dil, dhac, boob. Muqdisho uma baahna, shacabka reer Muqdishona uma baahna. Ninkii gobolkiisa intuu ka yimaado doonaya Muqdisho inuu dhibaateeyo uma baahna Muqdisho dhibaato. Haddaanay u baahnayn, shalay baanay u baahnayn, berrina uma baahna. Eegey, Muqdisho waa caasimaddaydii wey, waa magaaladaydii, anaa iskale. Muqdisho caasimaddaydii wey, qof walba oo Soomaaliyana caasimadiisii wey, isagaa leh. Eegey, laakiin federaalka, gobollada, baarlamaanka, sanatarada, dee haddii aad laleeyahay 4.5 Muqdishoha lagu qaybsado, Muqdisho 4.5 xitaa anuma ogoli in lagu qaybsado, sababto caasimadii Soomaaliya ummadday ka dhexaysaa. Haddii 4.5 lagu qaybsado way xumaanaysaa. Eegi, marka waxaan rabaa in ummaddo dhan inay ka dhexaysaan u baahnaano, Soomaali weyn oo dhan inay ka dhexayso, oo nin walba gobolkiisa markuu kusoo xiiqo inuu Muqdisho ku nasto oo yihahda tanaan lagaa lahayn, tanaanaad cid ka lahayn. Eeg, waa tanaan lagaa lahayn, tanaanaad cid ka lahayn. Muqdisho waa meel aan lagaa lahayn, adiguna aad qof ka lahayn.
Waa iga soo horreyn kartaa aniga Muqdisho oo way degaanka way iga horreyn kartaa, fahmaysaa? Laakiin igama lihi. Waad iga soo horreyn kartaa degaanka, waad ii tilmaami kartaa, waad i toosin kartaa, laakiin igama lihi. Anigu markaan shalay haddaad timaan maanta imaado, kan berri imanaya kama lihi anugu, sababtoo waa caasimadeena wey. Eegi, cid gaar u lehi ma jirto. Marka Fiqi iyo Mahad Salaad waxaan leeyahay iyo kuwa meelaha ka qaylinaya ee doonaya dalka Soomaaliyeed inay dumiyaan, war Muqdisho hadday dunto, Soomaali waa duntay. Annana ma doonayno inaanu kala tagno. Ninkii doonaya inay kala tago ummadda Soomaaliyeed, annagu ma doonayno inaanu kala tagno. Eegi, wiilka Jigjiga ka yimaada iyo ka Jabuuti ka yimaada Muqdisho maalintuu yimaado waa reer Muqdisho, waa caasimadiisii. Si aad adigu u degan tahay buu u degan yahay, xaq aad ku leedahay buu ku leeyahay, fahmaysaa? Laakiin gobolka adigu aad ka timi iyo degmada aad ka timi iyo tuulada aad ka timi waa wax adiga ku gaara wey. Eege, oo lagaa soo doortay adiga. Marka waxaan leeyahay, bal dib ugu noqdo Galmudug, hala xaliyo. Muqdisho waa xalisoon tahay, dowlad baa joogta, madaxweynea jooga, ra'iisul wasaaraa jooga, ma fahmaysaa? Ama dowladda cashuur ha ka qaado ama haw cafiso, nidaam dowladeed baa yimaado Soomaali ku heshiisay. Laakiin degmada aa ka timi iyo tuulada aa ka timi ayaa isbitaal u baahan yaa sheekh, oo nabad u baahan yaa sheekh, oo nidaam u baahan yaa sheekh, oo kala dambayn u baahan. Eegey, oo khaladka in gacanta layska qabto u baahan. Hadda fiiri, Professor Juurile waa nin maamulka Puntland ka yimi, gaar ahaan magaalada Boosaaso ayuu ka yimi. Eegey, waa senator. Xalkii maanta nidaamki dhibaatadii ka dhexaysay Puntland iyo maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ama wasaaradda waxbarashada wuu xalliyey. Isagoo wuxuu matalayaa maamulka Puntland, deegaanka Puntland buu matalaya. Eeg, caqligiisu wuxuu siiyey iyo aqoontiisu waxay siisay inuu xalliyo oo isu keeno profesorka, wasiirka wasaaradda, labada wasaaradood, wasaaradda hoose de ee yar ee Puntland ku taalla iyo wasaaradda weyn ee ummadda Soomaaliyeed, inuu isfahansiiyo oo imtixaanaadkii, aqoontii iyo nidaamkii iyo wixii isu soo dhaweeyo. Aqoontaa keenaysa marka. Halka kuwa bilaa aqoonta oo Fiqi oo mirana leeyihin ha la gubo. War intaad leedahay ha la gubo, dowladda waxaad tidhahdaa wasaaradda waxbarashada iskuul baa u baahna in Cadaada laga dhiso. Ma dhihi kartid dee, sababto aqoonta macnaheeda aad garanayn. Meeshaad wasaaradda caafimaadka tegi lahayd oo dhihi lahayd Cadaado tuulooyinka ama degmada ama Cadaado isbitaal ha laga dhiso, oo aad xaqa usoo dhicin lahayd Cadaado xaqeeda usoo dhicin lahayd, oo Dhuusamareeb dhihi lahayd waxbay u baahan tahay. Eege, isbitaalka Dhuusamareeb ka dhisan nin baa dhisay, dibadda ka yimid oo iskaa wax u qabso ku dhisay. Idinkoo xildhibaanaa meeshaa mashaariic u raadin lahaydeen Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gelinsoor iyo Cabudwaaq iyo meesha la yihahdo Guriceel iyo, ma fahmaysaa, aada mashaariic u dooni lahaydeen ayaa naftiini nafsi nafsi. Waxaad moodaa inaad qiyaamihii taagan tihiin. Nafsi nafsi baad leedihin, baarlamaanka dhexdiisa waxaa ka leedihin nafsi nafsi, nin waliba naftiisu u ordaya. Caawa haddii Xasan Cali Khayre uu Fiqi ama Mahad Salaad ama ina Cabdishakuurka meelaha ka niicleeya uu ka dhigo wasiir, nimankaas iyagoo aamusan baad arkaysaa. Dadkii ay ka yimaadeenna waa bilaa caafimaad, waa bilaa ceelal, nolol ma haystaan, meel lagu daweeye ma leh. Dhuusamareeb degaanada ka hooseeya o dhan waa bilaa caafimaad, bilaa dhakhtar wey. Isbitaalka Dhuusamareeb ku yaalla nin baa dhisay, dibadda ka yimid oo iskaa wax u qabso ku dhisay. Hirshabeelle waa aragtaan waxaa ka taagan. Eegey, sanatarada iyo xildhibaanada Hirshabelle ka soo jeeda ee Beledweyne iyo ka soo jeeda Jowhar, tuulooyinka iyo degmooyinka may wax u qabtaan? Kuwa Baydhabo iyo Bay iyo Bakool ka soo jeeda may wax u qabtaan intay niic la taagan yihiin baarlamaanka? War ninkii dadkiisa wax taraa ee ummadda uu ka yimi xasuustaa, ninkaasaa Ilaahayna xasuustaa, ummaddiisuna xasuusataa. Annagu maanagaaba bagaba nooguma taallaan, waxbaba nooma sheegi kartaan. Nin tuuladii uu ka yimi aan daryeeli karin oo aan carha tagan wakaasa Fiqi iyo bal wakaasa Cadaado iyo Dhuusamareeb taga, ma tegi kartaan. Muqdisho, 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 maxaa Muqdisho kaa galay? Muqdisho maxaa kaa quseeya? Muqdisho maxaa kaa galay? Muqdisho, Muqdisho waxba kuma lihid. Aniga iyo adigu Muqdisho wuu simana. Gobol baan ku dhalatay, anna gobol baan ku dhashay. Muqdishona waa caasimadeeni. Caawa haddaan tago aniga iskale, waa caasimadeydi. Intaa aan ka maqnaa un baan ka maqnaa. Aniga Fiqi iyo anigu Muqdisho wuu simanay, aniga iyo Mahadsaa Muqdisho wuu simanay. Eegi, Muqdisho saacaddu idinkaga fadhiisanay, ku noqda goboladiinni, dadka ka timaadeen dib u eega, daryeel u sameeya, nidaam sameeya, Xaaf iyo Shaakir odayaal u dira, cuqaal iska saara, nidaamkan dhammeeya, dowladda dhaqaale kaga qaada. Xitaa inaad arrintaa xallisaan, dowladda dhaqaale kaga qaada, qamshax qamshax kaga qaada, dadka isu keena, Galmudug wax u dhisa, nidaam u sameeya, kala dambayn inta ummaddu isu imanayso. Muqdisho aniga hay dhex taagnaanina sidii noobreedii. Ma noobreed baa tiin? Muqdisho saa u dhextay Muqdisho maxaa adigsi ka wardoon hooyada iyo ayada iyo walaalaha meesha ku nool yihiin. Anuu caawa haddaan senator ahay oo xildhibaan ahay oo aan caasimadii dalka Soomaaliya joogo, dowladda anu gobolkayga waa u dagaalamaya. Boosaaso waxaan u baahantay, halkanay rabtaa, gobolka halkan wax sidana, halkan dhakhtar baa laga rabaa, nidaam baan keenaya. Laakiin aniga Muqdisho inaan meeshii dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambayntu tiilay inaan dumiyo, dee haddaad Muqdisho dumisaan maxaa Cadaado kula noqonaysaan? Goodax Barre aad iyo aad baan u salaamaynaa wasiirka, waana ku mahadsan yahay Professor Juurile iyo sanatarada arrintaa ka shaqeeyey. Waxa weeye waxaanuna rajay Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed oo mida nidaamyada dowladahan iyo maamul goboleedadan iyo dowladda dhexo is afgarta, buuq la-aan, problem la-aan. Ummadda Soomaaliyeed dhimasho dambe taafad uma hayso, qarax dambe taafad uma hayso. Eegey, nolol bay dadkan u baahan yihin, nolol bay u baahan yihin. Khayr iyo baraka idin rajeynaya walaalka Aftax Boodhar iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan iskaga tegay warsanina dino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.